Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aada ku daawan doontaan haddii Eebba uu raalli ka noqdo khiyaari waxaa ka mid noqonaya: Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo xoogan geysay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere. Xogta arrinkan iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkeenan idinkugu baahi doonaa. Gulufka dagaal ee ka dhanka Axmed Madoobe ee Villa Soomaaliya ay wado ayaa maalinba meel harsanaya, waxa ayna markaasi sameyneysaa Villa Soomaaliya mid waxay u muuqataa aan ka haraynin Axmed Madoobe oo markaasi ku adkaaday Raas Kamboni. Shirarka Soomaalida iyo shucuurta beenta ah, maqaal arrinkaa la xiriirta ayaa daawan doontaan. Wiil dhalinyaro ana waa ay gowraceen kooxihii khawaariijta ahaa ee Shabaab. Soo dhawaada daawadayaal, qodobadaas ayaan idiin faahfaahin doonaa haddii Eebba uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada ee nagu xiran. Waa hagaag, aynu ku bilowne. Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale qorsheynayso in ay qaado tallaab dheeraad ah oo ka dhan ah Axmed Madoobe, kaas oo ay si aada isku hayaan, kadib markii toddobaadkii hore lagu kala baxay aaggii ka furnaa Raas Kamboni. Sida ay ogaatay warbaahinta Nuxurka Wararka, dowladda dhexe ayaa hadda abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo ka bilowday gobolka Gedo ay ka howlgelayaan ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale dowladda ayaa saanad military ka dejisay degmada Baardheere ee gobolkaasi, taa oo la gaarsiiyey qaar ka mid a ciidamada ku sugan degmadaas. Warar kale oo madax banan ayaa sheegayay in maalmaha soo socda sidoo kale ciidamo dheerada laga dejin doono gobolka, kuwa oo bilaabi doono guluf ka dhan ah Jubbaland. Qaar kamid a degmooyinka gobolka Gedo ayaa hadda laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan, waxaana soconaya abaabul ay iska kaashanayaan dowladda iyo saraakiisha Jubbaland. Oo ka war hesha dhaqdhaqaaqa ayaa iyadu soo saartay war-saxaafad, waxa ayna eedeymo culus u jeedisay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay tilmaamtay in ciidamadii loogu talagalay amniga inuu u adeegsanayo siyaasad iyo qalqal abuur. Waxaa kale oo ay Jubbalandu si aada ugu eedeysay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa in uu markaasi ka dhaqdhaqaaqyada ka soconaya gobolka Gedo ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wado ayaa waxa ay yihiin kuwo markaasi maalinba maalinka ka dambeeyahay si aada usii xoogeysanaya, waxaana ciidamadii dowladda ee dhowaan la geeyey gobolka Jubbada Hoose ay noqdeen kuwa ku fashilmay damacii halkaa dowladdu ay u geysay oo ahaa in gacanta lagu soo dhigay Axmed Madoobe iyo waxyaaba lamida. Abaabulkan soconaya hadda ayaa waxa uu yahay mid maalinba maalinka ka dambeysa meel kale sii abaaraya. Dowladdu waxa iyadu ay sameyneysaa dhaqdhaqaaqyo xoogan oo arrinkan ay kaga gol leedahay. Ujeedkeeda ugu weynna waxa uu yahay in laga hortago qorshaha iyo damaca ah in ay Villa Soomaaliya iyadu cagta ay saarto oo markaasi ay si aad ah ay usoo afmeerto. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa waxa ay muujinayaan sida markaasi ay dowladda federaalk ee Soomaaliya uga go-an tahay dagaalka tooska ah ee ka dhanka ah ee Axmed Madoobe iyo sidoo kale ee saaxiibadiisa kale ee siyaasadda. Daawade, barta aada nagala socoto waa YouTube-ka Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Waxaan isla eegeynaa maxaa ka taagan xildhibaanada xasaanadooda ka doortay xilalka dowladeed. Xildhibaana ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa xilalkoodii golaha ku waayay kadib markii ay qabteen xilal kale oo dowlo. Xubnahan ayaa qaarkood booskooda la buuxiyey, halka qaar kale ay weli bannaan yihiin oo aan la buuxin. Waxaana ka mid ah xildhibaanada waaye kursigooda ee golaha shacabka ra-isul wasaaraha Soomaaliya oo xilka loo magacaabay Juun 2022. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kursigooda baarlamaanka ku waayay xilalka dowliga ah ee loo magacaabay: 1, Ra-isul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo loo magacaabay ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa isaga kursigii uu ka doortay halkaasi kaa oo ahaa 203. Mahad Maxamed Saad oo ku fadhiyay kursiga Hoob 147 ayaa waayay kursigan kadib markii loo magacaabay hogaanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA.
Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo ku fadhiya kursiga Hob 58 ayaa waayay xubinimadiisa golaha shacabka kadib markii loo magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Sanbaloolshe oo hay-adda NISA jooga ayaa sidoo kale waxaa loo keenay Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa sidoo kale kursigan waayay oo ku guuleystay Hob 172 oo deegaan doorashada Baydhabo, waxaana kursigan waayay kadib markii uu aqbalay xilka loo magacaabay ee taliyaha ciidanka asluubta, waa taliyihii Shube. Mustaf Cali Dhuxulow, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo isna ku fadhiyay kursiga tirsigiisu yahay 49 ayaa xubinimada golaha shacabka ku waayay kolkii loo magacaabay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Saadiq Cumar Xasan Saadiq John oo kamid ah xildhibaanadii laga soo doortay Galmudug, kaas oo ku fadhiyay kursiga Hob 248, ayaa isna dhowaan xilka xubinimada baarlamaanka ku waayey markii loo magacaabay taliya ku-xigeenka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Kursiga uu markaasi Saadiq John baneeyey ayaa waxaa suuragal ah in maalmaha fooda nagu soo haya la buuxiyo. Xildhibaano kale ayay u badan tahay in markaasi ay iyana waayaan kuraastooda, kuwa uu hanqal taagayaa kuraas kale oo markaasi in ay qabtaan xilal dawli ah. Ugu dambeynna, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan la wareegay xilka ayaa lugaha la galay fadeexad hor leh oo dhanka sharciga ah, sida ay qabaan sharci yaqaana ku sugan Somaliland. Ciro oo maalmo ka hor magacaabay golihiisa wasiirada ayaa kusoo daray liiska wasiiro cusub, halka uu baabiiyey hay-ado horey u jiray uuna ka dhigay wasaarado, sida hay-addii qaxootiga iyo tii duulista ee Somaliland. Garyaqaan Guleed Dafac oo kamid ah garyaqaanada waaweyn ee Somaliland ayaa tallaabooyinkan ku tilmaamay sharci jebin in uu ku kacay madaxweynaha, isaga oo ku dhaliilay in uu leexsanayo awooddii golaha wakiilada oo ahayd in loo gudbiyo xeerarka wax kabeddelka lagu sameynayo uuna ansixinayo. Tan ayaa muujinaysa in madaxweynuhu uusan lahayn sharci yaqaano la taliya ama ka taliyo qaladaadka noocan ah oo lagu sifeeyey kutumasho sharci iyo dastuur jebin, maadaama uu yahay mas-uulkii ugu sarreeyey ee Somaliland ee ilaalin lahaa xeerarka iyo sharciyada u degsan maamulka. Madaxweynuhu waxa uu magacaabay laba wasaarad oo kale ah wasaaradda amniga gudaha iyo wasaaradda dowladda hoose iyo horumarinta magaalooyinka. Markaas midkoodna ma aha wasaaradda arrimaha gudaha. Arrintanna waa mid markaasi sharci jebin ah, ayuu yidhaahday. Marka weydiinta loo heli waayo jawaab oo maba hayno wasiiradii arrimaha gudaha, waa arrin keenaysa madmadow sharci iyo muran xagga xilalka ah, ayuu yidhi. Daawade, halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim ah, ha hilmaamin. Amaano Allah.